Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa nuxurka wararka ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha ku xiran halkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada asxaabta halkan wararka dhacdooyinka ka qaata. Waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaashii nagu xiran oo waxaa ka mid noqon doona Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo amar siiyey hay-adaha ammaanku kadib shir amniga looga hadlaya oo uu ka qayb galay. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ku heshiiyey hal qodob, iyada oo su'aalo xooggan laga keenay lacago balaayin dollar ah. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar ku qaaday xukuumadda, warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow. Weerarkaasi xukuumadda Xamse uu ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame muxuu daaran yahay? Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Ciidamada kumaandooska ee Danabna waxay howlgallo xooggan ay ka wadaan howdka Budbud. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan warar falanqeyn iyo dhacdooyin. Albaab inaad le gareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada daawade. Mahad Maxamed Salaad waxa uu amar siiyey hay-adaha ammaanka kadib shir amniga looga hadlayo. Madaxda hay-adaha ammaanka dalka iyo maamulka gobolka Banaadir isugu yimaadeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed shir looga arrinsanayo xoojinta amniga, hirgelinta xeerka waa xeerka xakameynta hubka caasimadda, kaas oo uu shir guddoomiyey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa. Xoojinta amnigu ayaa warbixino looga dhageystay taliyayaasha ciidamada isku dhafka ah ee howlgalka Ceeltire sida booliiska, nabad sugidda gobolka Banaadir iyo booliisyo militare oo si xoojin ah ula shaqeynaya ciidanka ammaanka. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo ku hadlayay afka shacabka caasimadda ayaa soo dhoweeyey howlgalka Ceeltire una mahadceliyey hay-adaha qeybaha waa qeybta ka ah sugidda iyo xoojinta amniga. Xeerka xakameynta hubka caasimadda ayaa isna la falanqeeyey lana sharaxay sida loo fulinayo tallaabooyinkaasi. Guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa si faahfaahsan uga hadlay fulinta xeerkan si amniga iyo xasiloonida loo xaqiijiyo. Madaxda hay-adaha ammaanka, maxkamadda ciidamada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si faahfaahsan ula wadaagay shirka qaadashada hay'adaha, hay'ad kasta iyo qaybta ay ka leedahay hirgelinta xeerkan iyo fulintiisa, kaasoo ay golaha xukuumaddu ansixiyeen xeerkan 6dii bishii Abriil ama bishan Abriil. Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ayaa howlgalkan ugu magac daray Ceeltire, islamarkaana una mahadceliyey hay-adaha qaybta ka ah, gaar ahaan ciidanka booliisyo militare. Gabagabadiisiina shirka soo xiray. Waxaa shirkaasi qayb ka ahaa militariga, nabad sugidda iyo booliiska qaybahooda kala gedisan, iyaga oo ay markaasi joogeen halkaasi. Si kastaahi oo ay xaaladda noqoto daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, waxaa la isku raacay in xubnaha ciidamada ka tirsan saraakiishaasi ay markaasi soo qaadan karaynin xubka culculus sida dabajeexa iyo dhashiikaha ama BKM-ka iyo qoriga dhashiikaha, iyadoo loo ogolaaday isticmaalka qoryaha fudud ama qorigaasi ekeyga ah. Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ah ayaa waxa uu markaasi si weyn u dhaqaajiyey tallaabooyinkaasi, iyadoo markaasi dhowaanahan uu markaasi waday arrimo ku gadaaman in la xoojiyo amniga caasimadda iyo in tallaabooyinka la xidhiidha sugidda amnigu si weyn loo dhaqaajiyo, isaga oo ciidamada u sheegay inaysan markaasi isdhiganin oo ay markaasi noqdaan kuwa qaada tallaabooyin dhowr ah. Si weyn ayuu markaasi ciidamada hay-adda uu ka arrimiyo uu markaasi amnigooda u xoojiyeen arrimo la xiriira ama markaasi barahoodii kontarool, taasi oo la sheegay in markaasi ay keentay amar ka yimid taliyaha hay-addaasi. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa Danab waxay ka wadaan howdka Budbud howlgallo. Ciidanka kumaandooska ee Danab oo kaashanaya ciidanka deegaanku ayaa howlgallo ballaaran ka wada howdka deegaanka Budbud, halkaasoo la rumaysan yahay inay ku dhumaaleysanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Goobaha ay Danab iyo ciidamadu la socda howlgalku ay ka sameeyeen ayaa la sheegay inay isaga carareen xubno ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, waxaynay ciidamadu wadaan howlgalladu ay doonayaan inay Al-Shabaab laga saaro ama ay kaga saaraan aaggaasi.
Taliyaha ururka 46aad Kumaandooska Danab, Laba Xidigle Cabdulaahi Mustaf Cali ayaa sheegay inay ku raad joogaan firxadka horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo uu sheegay in ay ku dhuumaaleysanayeen deegaano ku dhow dhow degmadaasi Ceelbuur. Ciidamada huwanta ah ayaa qorsheynaya howlgallo culus oo ay ku qaadaan degmadaasi Ceelbuur iyo deegaano kale oo hoostaga halkaas oo weli ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ee duulaanka lagu yahay. Waxaana sidoo kale soo muuqday saraakiishaasi ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab oo iyagu dhaqdhaqaaqi ka wada dhulkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, iyadoo howlgalladaasi ay markaasi ahaayeen kuwo ay ku raad joogeen xubno taabacsan ururkaasi Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaasha inagu xiranow, waxaan si ambaqaadaynaa markan barnaamijkan. Dowladda federaalku iyo beesha caalamku waxay ku heshiiyeen hal qodob xilli su'aal laga keenay 8 bilyan oo dollar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u muuqday mid weeraray dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadda Xamse Barre. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanku ayaa ka hadlay xaaladda bini'aadanimo ee dalka kadib wareysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in weli Soomaaliya ay ku jiraan xaalado adag oo ka dhashay fatahaado iyo abaaro xooggan oo soo markaasi laablaabtay. Suuragal ma ahan in 30 sano aan ku jirno fatahaad iyo abaar dhexdeeda, adduunkana uu nagu sheegto inuu nagu baxshay balaayiin doolar, ayuu wareysigan ku yidhi ergeyga. Sidoo kale wuxuu su'aal ka keenay hal ay ku baxaan ama halkay ku baxaan dhaqaalaha tirada badan ay magaca Soomaaliya ku soo qaataan hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha waddanka. 12kii sano ee la soo dhaafay Soomaaliya 8 bilyan oo dollar ayaa ku baxday oo mucaawimo ah. Weli abaartu way taagan tahay. Sanadkii hore 1.4 bilyan ayaa dalbatay, haddana 2.8 bilyan ayaa dalbanaysaa. Dhibaatada way sii kordhaysaa ee dhaqaalaha xagguu aadaa, ayuu sii raaciyay Cabdiraxmaan. Mudane Warsame ayaa xusay in haatan dowladda federaalku iyo beesha caalamku ay ku wada heshiiyeen inay sameeyaan isla xisaabtan dhab ah si meesha looga saaro la socosho la'aanta hay'adaha samafalka. Soomaaliya lama xisaabtanto hay'adaha ka shaqeeya samafalka iyo gargaarka, mudnaanta ay u baahan tahay miiska looma saaro, ayuu mar kale yidhi Warsame. Waxaa kaloo intaasi sii raaciyey dowladda Soomaaliya waxaa ka saari kara gacan hoorsiga inay markaasi ku tiirsanaato ajnabigu waa isla xisaabtan la'aan. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan dadkii la xisaabtami lahaa shaqooyinka la xiriira in la xajiyo ama markaasi la xijiyo. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka taagan xaaladii ugu darneed ee dhanka bini'aadanimada, taasi oo ka dhalatay abaaraha haatan ka jira dalka kadib markay baaqdeen 5 xilli roobaad oo la filayey. Malaayiin dollar ayaa markaasi laga faa'iidaa sida muuqata mashaariicda arrimaha gurmadka bini'aadanimada, iyada oo lacago xooggan oo balaayiin dollar ah markaasi la dalbo. Sida uu ka dhawaajiyey iminku, qorshuhu wuxuu yahay sanadkan in 2.8 bilyan oo dollar markaasi la dalbay, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo sheegay sanadkii hore 1.4 bilyan oo dollar la dalbaday. Lacagahaasi waa lacaga si weyn markaasi u saameyn kara ama markaasi loogu qaban karo biyo xireenno, dadkuna markaasi lagu sameyn karo gurmad ay u aayaan, sidoo kalena ay kaga soo kabtaan abaarta. Laakiin waxaa muuqata in laga faa'iido, sidoo kalena lagu kororsado miisaanka malaayiinta ah ee akoonada markaasi ku jirta xubnaha iyagu mashaariicdaasi fulinaya. Qayb baa ka noqdaan xubnaha caddaanka ah ee iyagu lafsad ahaantooda mashaariicdaasi la soo marsiiyo, kuwaasi oo iyagu lafsad ahaantooda lacaga faa'iida. Inta ayaan jeclana ku dhaafa barnaamijkan. Fadlan ka mid noqo, ku biirow, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqoto warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Daawade, ta barnaamijkan aan ku kulmi doonno waxaan idiin taagnaa, idiin dhaafnaa sidaa iyo ammaano Allah. Halkani waa Nuxurka Wararka. Qayb ka noqo oo la wadaag saaxiibadaada wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinku. Inta ayaan jeclayn aan ku dhaafo barnaamijkan. Leegtu waa inoo muhiim oo la garay barnaamijkan daawade saaxiib.